Noo suurtageliyey annagoo caafimaad qabno inaan makaankan maanta isugu imaano. Marka xigta, waxaa mahad iska leh maamulka iskuulka Daarulculuum oo barnaamijkan soo agaasimay. Runtiina in loo mahad celiyo, la bogaadiyo mudan, sababtoo ah barnaamijyada noocan camal ah inta badan sanadihii hore iyo sanadihii kasii horreeyba wax magaaladan Beledweyne ka dhacaya maysan ahayn. Marka inuu iskuulka inta fahmo, adinkana ay ka faa'iidaysataan, fursad weyn waaye. Marka maamulka iskuulkana waa ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan oo ay barnaamijkaas usoo agaasimeen. Maanta waxaan rabaa si guud inaa uga hadlo kuliyad la dhaho Faculty of Engineering and Computer Science. Run ahaantii, kuliyad walba marka la dul istaago waxaa ogaataa waa muhiim. Kuliyad walba marka la dul istaago waa muhiim. Intaana sharaxaadda gelin, waxaan ka hormarinayaa dalalka hadda la dhaha dalalka hormaray. Waxyaalo waxaa jira ay sameeyaan. Tusaale, sidaad maanta adinka laidiin sameynayo kale, ardayga intuu dugsiga sare ku jiro, intuu dugsiga dhexe ku jiro, intuu dugsiga hoose ku jiro ayaa waxaa la raadiyaa wuxuu ku fiican yahay. Hadda arday walba meeshaan fadhiya maanta asaan is ogeyn moogii meel uu ku fiican yahaa jirto oo haddii cilmigaas uu barto wax badan soo kordhin karo. Marka kuliyaddan Engineering and Computer Science waa kuliyad weyn waaye. Waa si gaara laba kuliyadooda inta badan isa saaran, waa kuliyaddii engineeringka iyo kuliyaddii computerka waaye. So inta badan waa la saaraa, waxaa la lahaa Faculty of Engineering and Computer Science. Si hadda halkaan ujeedo, waxaan ku hormarinayaa qeybta ah Computer Science and IT. Ardayga markuu yahay qof computer science raba inuu barto, computer science saa ognahay qeybo aad u fara badan uu leeyahay. Si guud waxaa loo soo goobaa Faculty of Computer departmentgiisa Computer Science iyo IT. Ayadoo sidaas u koobana, haddana waxaa kasii farcamo qeybo aad u fara badan. Cutubka ugu horreeya, ardayga markuu rabo inuu computer barto, waxyaalaha uu baranayo waxaa ka mid ah data structure and algorithm. Computerkan saa ognahay wuxuu leeyahay qaab data ah. Waxa uu keydiyey waa data, waxa uu haayo ama waxa lagu dhisay qaab dhismeedkiisu waa data. Datadaas qaabka structure ahaanteeda in la diyaariyo, qof inuu ku takhasuso, waa data structure and algorithm. Inta badan dadkeena Soomaaliyeed aada uma jeclo inay nidaamkan bartaan. Sababta maxaa dhacay? Waa qofkan inuu fahmo habdhismeedka datada computerka. Hadda taleefonaa leedahay, si kooban taleefonkaaga xogaa ku jirto, sawiraa kugu jiro, videoyaa kugu jiro, muuqaalo iyo waxbaa kugu jiro, cashiraa kugu jiro, waxbaa kugu jiro, soo ma? Qaabka taleefonkaaga uu xogtaas u keediyey ka war haddii lagu weydiiyo hadda, waxaa laga yaba inaa dhahdo wuu keediyey, soo ma? Laakiin marka la fiiriyo cilmi ahaan, steps fara badan uu soo maraa. Sidaad iskuulka u leeyahay qolqol, ayuu taleefonkaaga gudihiisana wuxuu leeyahay qolqol si xogta loo kala dhigdhigo. Marka qofka inuu ku takhasuso qaybtaas, inuu ku takhasuso, waa arki doonaa qeybo fara badan uu leeyahay. Labo, qofka inuu ku takhasuso programmingka. Qodobka ku xiga, qofka inuu barto computer architecture. Computerkan waa lasoo naqshadeeyey. Tusaale, hadda formkan aa ujeeda ama formalkan aa ujeeda computerka, naqshadan computerka inuu sidaan u ekaado. Had mid baa inta laga qaado, waxaa laga yaaba naqshad ahaan inay wax kala duwan yihiin. Framekaas, architecturekaas qolaa iskale intaasay leedahay. Tusaale, baabuurkoo kale usoo qaado. Baabuurka hadda aragtaan, baabuurtu way kala duwan yihiin, soo ma? Magacyaa loo kala bixiyey. Waxaa laga yaabaa matoorka saaran inay hal shirkad leedahay, waxaa laga yaabaa kuraasta saaran inay hal shirkad leedahay, haddale magacyaa loo sii kala bixiyey. Waxaa maqlaysaa Noho, Probox, magacyaa loo bixiyey. Magacaas, framekaas, naqshadaas ayaa qole ay samaysatay. Muhiim ah marka inay matoorka soo gadato ee isticmaasho muhiim ah. Frameka kore cidda iskalaa lagu tixgelinaya. Marka qofka inuu barto sida computerkan architecture ahaantiisa marka la dhisaayo, qaabka loo dhiso ay isku xirmaan ama ay isku qaataan filooyinka ama ay isku qaataan connectorada kala duwan, inuu qofka fahmo. Qodobka ku xiga, inuu barto qofkan operating systemka, softwareka ku jiro computerkan ee ka shaqaysiinayo, sida loo sameeyo qofka inuu fahmo. Tusaale, hadda computerkan hadda anaa isticmaalayo waxaa ku jiro software operating system la dhaho Window. Alla Window ma qashan weli? Window baa ku jiro. Windowgaas shirkad Microsoft lahaa iskale. Maanta hadday go'aamis inay xirato, computerkaygu wuu xirmi. Waxaa jiro operating systemyo kalaa jiro, Linuxaa jiro, Apple shirkada la dhaho waa taqaanaa, sooma? iPhone soo saarto.
Mac operating system laha ay leedahay. Browserka hadda aragtaan, Chrome ma la yaqaana? Chrome oo searching aad ka gasho, internetka wax ka raadsato, ayaa operating system hadda samaystay. Chrome OS aa lahaa. Muxuu rabaa marka Chrome mustaqbalka? Browser uu kasoo bilaabay, application uu kasoo bilaawday, hadda wuxuu samaystay operating system computer uu ku shaqeyn karo. Waxay soo saarteen computer la dhahaa Chrome. Intay u socdaan? Inay dunida la wareegaan, soo ma? Marka Daarul Culuum operating system aa soo saari kartaan oo aad reer Beledweyne u qeybin kartaan haddaad cilmigaa fahantaan. Qodobka ku xiga waa inuu qofku barto AI, artificial intelligencega iyo machine learningku. Marka artificial intelligencega hadda waa uu sii horumarayba. Qofka asaa samaysanayo robotkiisa, mashiin yaroo macmal oo samaysanayo, alaabtu inta kaga qaada. Hadda maqaayadihii oo kale, waiterada hadda waa la bedelay. Dunida hadda waxaa ka adeego mashiinaa ka adeego, ku imaanaya, dalabkaagaa dhiibanaysa, asaa kuu soo qaadaya, uu ku keenaya. Therefore qofka inuu ku takhasuso sida loo sameeyo machine learningku, qofka inuu ku takhasuso cyber security. Waxaana ujeedid annagu markaan nahay cilmigan computerka waa adduun kale. Waa hadda annagu waxaan nahay Soomaali, Soomaaliya ku nool nahay, saa u leenahay dad fiyo iyo dad waalan iyo dad tuuga saa u leenahay ayuu asigana u leeyahay. Waxaa jira wax la lahayo cyber security oo ah in la ilaaliyo amniga xogta. Sidaada dowladaha ujeedid, maalin alla keeno dagaalaa dhaco dowlado u dhexeeyo, habeen alla keeno dagaalaa dhaco dowlado u dhexeeyo, shakhsiyaad u dhexeeyo, laakiin ma aragno annaga. Hal meel aan ka aragnaa umalaynaa, Facebookaa laiga jabsado waa maqalnaa, intaasaa naga soo gaarta, soo saas ma? Laakiin maalin walba dagaalaa dhaco. Waxaa maqlaysaa waxaa loo dhacay Ruushka, waxaa loo dhacay Maraykanka, dowladihii waaweynaya isku adeegsanayo. Qodobka ku xiga database. Xogtan annaga maalin kasta aan ku sheekeysano, ama Hormuud ha ahaato, ama xogtan Facebook ha ahaato, ama xog ha ahaato, maxaa la leeyahay sheeg iskuulka uu leeyahay, dhammaan waxay leedahay database ay leedahay, meel lagu keediya leedahay. Marka qaybta database-ku waa qaybta ugu muhiimsan waaye. Sidoo kale qofka inuu yahay software engineering. Ereyga engineering dhowr qoloba way qaataan. Haddaa waxaa laga yaaba inaa aragtay agro engineering ama agriculture engineering ina aragtaa laga yaaba. Qof kasta oo dejiyo nidaamkan wax lagu dhisayo software, markaa rab inaan sameeyo, ninka qorsheeyey ee dejiyey nidaamka la raacayo, qofka programmingka sameeye, xogtan program gareeyey oo qoray, waxaa ka muhiimsan qofka qorshihii iyo nidaamkii la isticmaali lahaa iyo processkii iyo nidaamkii kuu soo dejiyey wa. Therefore qofkii marka softwareka la sameyn lahaa engineerka ahaan lahaa. Sidoo kale in la helo human computer interaction, in la helo qofkan annaga hadda Facebook aa isticmaalnaa, sax? Facebook adi waa ku qanacsan tahay, saaxiib dhow ku leeyahay, waa wax aa fahmi karto, aa la jaan qaadi karto, adi ahaan waa waxaa fahmi karto. Marka waxa aad samaynaysa laftirkooda waxaa laga fiirinayaa in qofkan saaxiib dhow la noqon karo oo fahmi karo. Hadduusan fahmin, caqabaday ku noqon doontaa. Qodobka ugu dambeeya waa internet ama networking. Qofka inuu heli karo internet. Maanta haddii internetka la jaro ka hor magaalada, see dareemaysaa? Ya qof ka maarmo ma jira internetka maanta? Ya waxaa laga yaba hadda adigoo arday ah inaa internet free isticmaashaan oo simikaarada free idin yihiin. Sababtaa free ugu dhigato waa baahi a u qabto. Therefore marka internetku laftirkiisa wuxuu ka mid yahay computer science uu ka mid yahay. Qofka la geeyo positionkaas internetka ah, qofka markuu barto marka cilmiga computerka markuu barto ama IT-ga uu barto, qaybahaas wuxuu ku noqonayaa perfect. Qaybaha marka dunida waxaa lasii isticmaalaa qofkan inuu takhasus gooni sii yeesho, inuu meel gaara xoogga saarto. Tusaale, adi waxaa aada u jeceshahay inaad xogta ilaaliso oo cyber security aad noqoto, inaad xogtaadii nidaamiso oo xogtaadi aad ka taxadirto. Hadhow takhasuskaaga si gaar waxaa kaga sii dhigan doontaa qaybta cyber security. Haddaa rabto inaad databaseyada iyo barnaamijyadaas aad ka shaqeyso, halkaas ayadana sii geysan doontaa. Marka qofka marka lagu dhahaa waa IT, shaqaa laga rabaa ee fadhi lagama rabo. Sababta annaga aan ku dooran waxay ahayd, aniga waxyaalaha aan ku doorto waxaa kow ka ahaa inay tahay computerkan inuu yahay mustaqbalka meesha uu dhammaanayo. Hadda maanta haddii la dowlad ka awood badan, awoodda meesha ay ugu sheeganayso waa technology. Wa hubka dunida ugu awoodda badan ee laisku gumaado technologygaa laga hagaa. Inta la imaado shaq shaq lama sii, badhanaa laga daaraa, computerkaa laga ridaa. Therefore marka dunidu intay u socotaa? Technology u socotaa, sooma? Hadda Soomaaliya saa ujeeda, fiiri, waagii hore iskuullada dhala iyo ma isticmaali jirin. Hadda maanta maxaa ujeedaa, markhaati ka tahay iskuul Daaru Culuum in qolalkiisii iyo nidaamkii waxbarashada oo nidaam caalami ka dhigay, dhalooyinka in la keenay, Projectorada la keenay, qalabkii lagu keenay meesha. Marka maxaa dareemaysaa? In iskuullada kalena ay dib u imaan doonaan oo ay keensan doonaan qaarkood haddii laga yaaba inuu u yaallo intaas. Marka maxaa la sameynaya? Technologyga sii fududaanayo. Marka dunidu waxay leedahay in hal guri in la dhigo technology. Computer maxaa la lahaa sidiisaba? Waa isan electronic machine waaye, waa machine electroniga waaye that processes, kaasoo ka shaqeeya raw data, datada ciriinka, to give, si uu kuu siiyo, information, macluumaad. Data sideedaba marka la xog marka la sameynayo, datadu waxay kasoo bilaabataa xarfo ama qoraallo ama hadallo aan macno badan dhalinayn, sax? Taa waxaa la datadu inay ciiriin tahay, inaysan bisleen. Hadda bariiskoo kale markuu ciirin yahay, markuu bisil yahay, yaa wax lagu munaafacoodaa? Markuu bisil yahay, soo ma? Dadkaa la siiyaa, waa la cunaa. Therefore marka datadu marka la rabo in shaqo lagu qabto, waa marka la rabo in la bisleeyo, information la dhaho. Hadda maanta haddaan dhahno iskuulka Daarul Culuum arday intaa la egaa ka qalin jebinayso, 100 ardaya sanadkan ka ayaa ka bixaysa, markaa dhahno waxaan dhiibnay information, jaamacadihii maxay ogaanayaan? Daarul Culuum inay kasoo bixayso 100 arday. Xog bay heleen, information ay heleen. Laakiin iskuulka arday baa laga yaaba inay kasoo baxdo war aana dhamaystirnayn oo aan sugnayn. Marka lahaayo waa data ciriina, waa raw data. Sidoo kale mashiinkan wuxuu qabtaa, machine dheh ama device dheh, computerka sidiisaba that perform, wuxuu qabanayaa processes, shaqooyinka ayuu qabtaa, iyo calculations iyo xisaabaadka. Computerku inta badan xisaabaadka laguma gaaro, wuxuu yahay mid aada ugu fiican. Sidoo kale waxyaalaha uu qabto waxaa ka mid ah operations, shaqooyin ayuu qabtaa, based on, ku xiran, instructions, awaamiir ku xiran, provided, marka waxaa bixiya, by a software or hardware program. Awaamiirtaas waxaa bixinayo waa programka iyo softwareka. Computerka sidiisa wuxuu leeyahay noocyo fara badan uu leeyahay. Nooc waxaa jira hal qof oo isticmaali karo. Groupkaas hadda oo personal computerka la dhaho ayuu ku jiraa. Teleefonkaaga kanaa ka mid ah personal computer, waa hal shaksiyaa loogu talagalin oo isticmaalo. Si loo wado marka oo loo yareynaayo tabletka, marka la imaado smartphone aa ku xigay. Smartphone kana aa wadato waa computer. Teleefonkaaga iska ilaalaada kadib, ha ku qaldamin, computer aa wadataa. Sababtoo shaqooyinka computerku sida u kala weyn yahay oo macnaha u kala speed badan yahay ama u kala qalab badan yahay ayuu u kala shaqo badan yahay, laakiin scopeka way ku wada jiraan. Noocyadan telefoonka ugu yarayaan waxaa la lahaa personal computer aa lahaa, hal shaksiyaa loogu telefonkaaga laba qof ma lagu isticmaali karaa? Ya may, hal qof waaye, sax? Waa laga yaaba qof inuu idhiib ku dhaho, wax shaqo gaar ku qabsado, laakiin hal qof aa iskale. Marka computerka sidiisaba waa waxa hadda maanta loo dhammaanayo. Qof telefon ka maarma idinku jira? May, computerna lagama maarmo. Marka waxa dunida loo dhaqaaqaya halkaas waaye. Sidoo kale computerkan sidiisaba shaqooyinka u qabto waa saddex shaqo. Ko, computer is a machine that takes input, inuu xog qaato. Telefonaa maanta soo gadatay, xogaa ku shubi wayse, ma qaadanay? Maxaa sameynay? Ninkaa kasoo gadataa u celinay. Waay, input uu diiday, waxba ma galayaan. Labo, process it, wixii la soo geliyey in la process garayn karo, using, ayadoo la isticmaalayo, program, programyadii la diyaariyey ayadoo la isticmaalayo in xogtii process loo sameeyo, in la process gareeyo, in laga shaqaysiiyo. Sawir hadda laga qaado, cameramanada ujeedid maxay ku shaqeeyaan? Computer. Sawirka haddana laga qaado computerkaa la geynayaa, ayagoo program isticmaalayo ayaa wuxuu sameynayaa inuu soo saaro sawir qurux badan. So hadda camility sawir u qaadaya, computerkiisoo la tagaya, adoo saa u taagan oo qurux badan oo cadaa lagu soo saaraya. Waayo, muxuu isticmaalay? Process uu sameeyey. Processkiis inta u sameeyey program uu isticmaalay, wuxuu isticmaalaya computer. Ugu dambeyn muxuu soo saarayaa? Process wuxuu soo saaraya output, sawirkii la diyaariyey oo quruxda badnaa ayuu banaanka usoo bandhigaya si dadku ay u ogaadaan. Engineeringka marka la imaado, wuxuu leeyahay qeybo kooban oo asigana leeyahay, oo ah inuu qofka barto nidaamkan civil engineeringka ah, dhismooyinka inuu barto sida loo naqshadeeyo, inuu barto mechanical engineering, farsamadii biraha inuu barto, sida motooradii wixii lamidka ah. Sidoo kale electric engineering inuu barto, qofka nidaamkii korontada inuu barto. Hadda annaga waxaa laga yaba inay noo shaqeeyaan dad korontadu aanan takhasus dheer u lahayn. Waxay leedahay korontada marka magaalo la gelinayo waxaa la keenaa electric engineering la keenaa, oo magaaladaas sida korontada loo dhigaayo iyo sida loo dejinayo barta ayaa la keenaa. Qodobka ugu dambeeya waxaa waaye software engineering, oo ah qofka markuu sameynayo, qodobkii horena way ku jirtayo, meel walbay taallaa. Programkii wuxuu u baahan yahay marka mar walba in nidaam engineering loo sameeyo, la dejiyo shaxdiisii. Qofka dejinaya marka labada meel buu imaanaya. Engineeringka sida caadiga waa practical uu sameynayo for natural science lagu sameeyo, mathematical, xisaabaadka lagu sameeyo, and engineering design waxay naqshadeeyaan process, shaqooyin ayay qabtaan, to solve, si ay u xaliyaan, problems. Qofka engineerka ah shaqadan uu qabanayo problem uu ku xaliyey. Webigan in la gudbo, qof engineerka muxuu saaray? Buundo. Muxuu xaliyey? Dhibaato taagneed uu xaliyey. Soomeen meesha waxaa ka dareemaysaa marka fursaddu Inay ku badan tahay cilmigan computerka iyo IT-ga.